Wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa xalay ilaa maanta kulamo gaargaara la qaatay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka oo dhammaantoodba ku sugan gobolka Banaadir. Shirarkan oo dhacay saddex xilli oo kala duwan ayaa kulankii ugu horreeyey waxay xalay fiidkii hore ay la qaateen madaxda maamulada taabacsan dowladda Soomaaliya ee kala ah Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, iyo maanta barqadii oo ay la kulmeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Warar kale ayaa tilmaamaya in maanta gelinkii dambe ee wadahadal dhinaca telefoonka ah ay la qaateen madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna dhegaysteen warbixinno iyo doodo ku saabsan shirarkii ay dowladdu sheegtay inay fashilmeen ee ka socday Muqdisho. Warar kale ayaa tilmaamaya in isla caawa la filayo in kulan toos ah uu madaxweyne Farmaajo la qaato wakiilada beesha caalamka si loo helo warbixin dhammaystiran oo ku saabsan khilaafka doorashada Soomaaliya. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo maanta la kulmay wakiilada beesha caalamka ayaa u sheegay inaysan ogeyn shir fashilmay sida ay shaacisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxdan ayaa meesha ka saaray wararka tilmaamaya in sharuudo cusub ee dowladdu sheegtay inay ku soo rogeen shirka ama ay keeneen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyagoo sheegay in ay weli taagan yihiin aragtidoodii hore ee xubnaha beesha caalamku ay ogaayeen, waxayna madaxweyne Farmaajo ku eedeeyeen in uusan rabin doorasho oo uu doonayo inuu dalka geliyo qalalaaso amni iyo mid siyaasadeed. Wakiilada beesha caalamka ayaa u sheegay maamulada Puntland iyo Jubbaland inay dhinaca kale ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la kulmi doonaan, iyagoo marka ay soo aruuriyaan fikradaha hogaamiyaasha Soomaalida ee la wadaagi doonaan dalalka ay matalaan, halkaasoo la filayo in saacadaha soo aadan ee caawa ama berri ay soo saaraan go'aan iyo warbixin ku saabsan siday u arkaan muranka iyo khilaafka doorashada Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaa aad uga walaacsan natiijo la'aanta shirkii Afisyooni, waxaana la sugayaa in saacadaha soo socda warar ay ka soo saaraan, inkastoo la aaminsan yahay in aysan caddayn doonin cidda leh sababta fashilka shirkii Afisyooni. Weli wax natiijo ah lagama helin wadahadallada dhexmara Villa Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka kadib markii uu fashilmay shirkii Afisyooni. Muddo bil ah magaalada Muqdisho waxaa wada jooga madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna dhammaantoodba ku guuldareysteen in xal loo helo muranka iyo khilaafka doorashada Soomaaliya. Wadahadalka dhex maray galabta madaxweyne Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka ayaa ku kooban telefoon, waxaase la filayaa in caawa kulan toos ay yeeshaan. Dhinaca kale, senataro iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay kulan natiijo la'aan ku soo dhammaaday la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulankan oo wakhti kooban socday ayaa ka dhacay Hotel Dikaali, waxaana madaxweyne Qoorqoor ay kala hadleen xubnihii la kulmay guuldarrada shirkii Afisyooni. Xildhibaano ka mida kulankii xalay ee Qoorqoor iyo qaar ka mida xildhibaanada Galmudug ka soo jeeda ayaa sheegay in uusan sharaxaad weyn ka siinin guuldarrada shirka, balse uu mas'uuliyadda fashilka shirkaas uu dusha ka saaray maamulada Puntland iyo Jubbaland. Xildhibaanadan ayaa damacsanaa in Qoorqoor ay kala hadlaan in Galmudug ee meel dhexe iska taagto khilaafka doorashada Soomaaliya oo aysan ka qayb noqonin wadda halis ah oo dalka ku sii socdo ama aysan rajabeel ku ridin dadka Soomaaliyeed. 24-ka saac ee soo socda ayaa la filayaa in wakiilada beesha caalamka ay soo saaraan war-saxaafadeed ay ku cabirayaan walaaca ay ka qabaan xaaladda Soomaaliya. Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale soo saaray baaq ku aadan madaxda Soomaalida oo ah in xal ay ka gaaraan khilaafka doorashada. Bulshada rayidka ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin wararka sheegaya inuu fashilmay shirkii madaxda Soomaalida iyo in muddo dheer kadib ilaa hadda aan xal loo helin khilaafka doorashada Soomaaliya. Inkastoo aysan yareen baaqyada caalamiga ah iyo kuwa gudaha ah ee loo jeedinayo hogaamiyaasha Soomaalida, haddana weli waxba iskama bedelin khilaafka u dhexeeya hoggaanka dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, khilaafkaas oo ka dhashay muranka la xiriira doorashada Soomaaliya.